Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 24-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo maanta dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintii 25aad, ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa dardar geliyey weerarada ay ku hayaan saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen laba weerar oo kale oo loo adeegsaday sawaariikhda ay ku rikaban yihiin madaxyada gantaalada kala firdha. Mid ka mid ah gantaaladaasi ayaa hawada Israa'iil markii uu soo galay wuxuu u kala baxay ugu yaraan 25 madax, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan iyo cabsi xooggan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo la sheegay inuu ka badbaaday iskuday lagu dili lahaa. Haddaba yaa ka dambeeyey qorshahani? Xog ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo sheegaya in ay sii wadi doonaan duqeymaha ka dhanka ah Iiraan, walow ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo ku aadan sidii heshiis loo gaari lahaa. Xisbullah iyo Israa'iil oo isku haya weerar iyo weerar celis. Macron oo jeediyey hadallo aysan jeclaysan Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, xaaladda Bariga Dhexe aynu eegno, halkaasi oo dagaalka maanta ay tahay maalintii 25aad. Xilligan oo hadda barnaamijka toos u baxayo, duqayn ayaa laga soo warinayaa bartamaha Israa'iil. Magaalada Talaabiib ayaa la sheegayaa in duqayntu ay ku socoto. Warkaasi wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbinayna. Ku jirnay faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa weeraro lagu qaaday magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil. Weliba Israa'iil waxay ka qaylinaysaa gantaal goor dhaweyta la adeegsaday oo militariga Iiraan ay adeegsadeen, gantaalkaasi oo la sheegaya halis weyn inuu xambaarsan yahay. Maxaa ka jira in iskuday dil uu ka badbaaday mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Israa'iil? Sheekadaas iyo weliba warar kale intaan u gudbin, waan isku soo laabanaynaaye aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaan u gudbin sheekada ku saabsan iskudayga lagu qaarajin lahaa mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Israa'iil, waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira weeraradan gantaalada ee inta aynu barnaamijka ku jirnay faahfaahin dheerada ay ka soo baxeen oo lala beegsaday bartamaha Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in mid ka mid ah gantaalada lagu soo weeraray Israa'iil oo ku soo dhacay aagga Talaabiib la sheegayo in uu u kala go'ay ilaa iyo saddex ilaa iyo afar bam oo kala duwan oo midkiiba uu yahay 100 kilogaram. Waxaa lagu soo warramaya arrintan inay welwel weyn dhalisay, islamarkaasna waxaa lagu soo warramaya in kooxaha gurmadka degdega ee caafimaadku ay ku wajahan yihiin goobaha lasoo sheegayo in markaasi khasaaruhu uu ka jiro. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in muuqaallo haatan baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayaan dab xooggan oo ka baxay goobaha la beegsaday, iyadoo kooxaha dabdamiska iyo ambulansyadu ay ku carareen goobahaasi. Marka waxaa intaasi oo ku darayaa in weerarkan sidoo kale lagu beegsaday ilaa iyo toddoba goobood oo kala duwan oo ka mid ah magaalada Talaabiib iyo aagaga ku xeeran. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii, sida wararku ay sheegayaan, la maqlay seeriga digniinta ka bixaya gantaalada. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa soo warinaya in ay jiraan warar la xiriira khasaare soo gaaray dad markaasi gantaaladu ay ku dhaceen.
kuwaasi oo ku sugnaa dhismayaal ku dumay magaalada Talaabiib. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa dhaawac inuu soo gaaray. Dhanka kale, waxaa iyaguna soo baxaya war sheegaya in lala tacaalayo ilaa iyo sideed goobood oo ku yaal deegaanka la yidhahda Raas Al Cayn oo ku yaalla bartamaha Israa'iil, halkaasi oo laga soo warinayo qaraxyo in ay ka dhaceen. Wararka haatan ugu dambeeya waxay sheegayaan in dhismo ka kooban afar dabaq oo ku yaal magaalada Talaabiib burbur weyn oo soo gaaray, iyadoo lagu soo warramayo in haatan saraakiisha booliisku ay sheegayaan in loo gurmanayo goobtaasi oo la aaminsan yahay in dad ay ku hoos jiraan. Waxaana la arkayaa ambalaasyada oo dhinac kasta u kala sii cararaya, waxaana la aaminsan yahay weerarka inuu yahay mid aad u culus, inkastoo faahfaahin dheerada aysan soo bixin haatan. Inta aynu ognahay wararku waa intaa. Haddii inta aynu barnaamijka ku jirno waxay ka soo kordhaana, waan idila socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno war weyn oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo la xiriira iskuday lagu qaarajin lahaa wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir. Weli waxaa leeyahay dad ka baxsan Israa'iil ayaa arrintani maleegaya oo ku lug lahaa. Aynu eegno warbixin amuurtan la xiriirta. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in laisku dayay in la khaarajiyo wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir. Wararku waxa uu sheegayaa in arrintan la sheegayo inuu ka dambeeyey qof da'diisu ay tahay 20 sano ama labaatamiye ku jira oo degan bariga magaalada Qudus. Sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan booliiska magaalada Qudus iyo laanta sirdoonka ee Shin Bet, ayaa waxay sheegeen in ay heleen macluumaadyo la xiriira iskudayga weerarkan la qorsheynaya in la qaado bilihii lasoo dhaafay, laakiin haatan la ogolaaday in la daabaco warbixintaasi oo markii hore faafreeb ahaan loo joojiyey in la faafiyo. Sida lagu sheegay baaritaanka, qofka la tuhunsan yahay ayaa waxa uu xiriir dhanka baraha bulshada kala sameeyey shakhsi ku sugan waddanka Yemen, waxaana loo sheegay in ay tahay in uu fuliyo weerarka ka dhanka ah wasiirka Israa'iil u qaabilsan amniga qaranka Itamar Ben Gvir. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in loo diyaariyey qaab ismiidaamin ah in lagula beegsado wasiirka. Sida lagu sheegay bayaankan ka soo baxay Shin Bet iyo booliiska magaalada Qudus ee la haysto, qofka la tuhunsan yahay ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu xiriir la sameeyey qof kale oo ku sugan waddanka Turkiga, waxaana ay ka wada hadleen baa la yidhi farxaddooda iyo ammaanta la xiriirta weerarkii 7dii Oktoobar 2023 dagaalamayaasha Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Markii lasoo gebagabeeyey baa la yidhi habaraacyada baaritaanka iyo dhisidda xogta caddaymaha dembiyada la xiriira qofkan iyo dadka uu la xiriiray, ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi la qabtay, gal dacwadeedna la furay. Waxaana lagu soo warramayaa in tuhmanaha xabsiga haatan lagu hayo, iyadoo loo kordhiyey wakhtiga la haynayo si loo helaan yidhi caddaymo dheeraad ah loona gudbiyo dacwad rasmi ah. Lama soo sheegin qofkan inuu Israa'iil u dhashay iyo inuu yahay Falastiini, inkastoo dhanka bariga Qudus ay u badan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Ma aha baa layidhi markii ugu horreysay ee wasiirkan mayalka adag Itamar Ben Gvir uu ka badbaado isku day lagu qaarajin lahaa. Dhowr mar oo hore ayaa waxaa la sheegayaa in iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku isku dayeen inay beegsadaan ninkan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Haddii aynu dib ugu laabanno wararka la xiriira duqaynta gantaalada ee goordhaweyta lagu soo qaaday bartamaha Israa'iil, waxaa la sheegayaa in khasaaraha uu soo kordhayo. Ilaa iyo 10 qof ayaa hadda la sheegaya waxyaal inay soo gaartay. Dhinaca kale, wararka waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegaysaa in 24kii saaci lasoo dhaafay 110, waa 122 qof cisbitaalkana dhigay, kuwaasi oo ku dhaawacmay weerarada kala duwan ee Iiraan ay waday iyo Xisbullah. Dhaawaca guud ahaan iminka waxuu marayaa 4829, waxaana dhinaca kale aad loo sheegaa Israa'iil inay qariso khasaaraha dhimashada, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan oo sheegaya in dhimashada inta Israa'iil ay soo gudbinayso ay ka badan tahay. War kale oo degdega oo hadda soo dhacay, militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in hadda duqayn ay ka bilaabeen galbeedka waddanka Iiraan, sida ay tibinayso warbaahinta Israa'iil. Waxay ku soo kordha wararkaasna waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa qaaday weerar ballaaran oo ka dhan ah Israa'iil, iyagoo ku dhawaaqay in ay fuliyeen mawjadii 78aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah, dufcadda afaraada. Weerarkan ayaa lagu beegsaday goobo ku yaalla Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada Qudus ee la haysto, waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in khasaare nafeed laga diiwaan geliyey magaalada Xayfa ee dhanka waqooyi ku taal. Telefishinka Iiraan ayaa baahiyey in ciidankooda weeraro gantaalaha ay ku qaadeen Israa'iil, islamarkaasna la beegsaday aagga Dimona oo ay ku taal xarunta nukleerka Israa'iil iyo sidoo kale magaalada Beershaba. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in qaraxyo laga maqlay galbeedka gobolka Naqab, gobolka Caraad iyo sidoo kale Kiryat Gat iyo magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Idaacadda Israa'iil ayaa sheegtay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen koonfurta Beershacba. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale tabinaya in kooxaha gurmadku ay gaareen goobo ku yaala koonfurta kadib warbixinno ku saabsan khasaare halkaasi ka dhacay. Dhanka Maraykanka, mas-uul Maraykan ah ayaa sheegay in weerarada lagu hayo Iiraan ay sii socon doonaan inta ay wadahadalladu socdaan, isagoo xusay in hakinta 5ta maalmood ee weeraradu ay ku kooban tahay goobaha tamarta oo aan la beegsan karin. Wuxuu kaloo caddeeyey in Israa'iil aysan hadda si toos ah qayb uga ahayn wadahadallada lala leeyahay Iiraan, laakiin heshiis kasta uu dan u yahay Israa'iil. Inkastoo Maraykanku ay ku andacoonayaan in la hakiyey weerarada ka dhanka ah goobaha tamarta, haddana warbaahinta Iiraan ayaa tebinaysa in habeennimadii xalay ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen dhuumaha shidaalka, gaar ahaan kuwa tamarta laga helo, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka hor imaanaysa hadalladii xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isla wararka Maraykanka, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln weli hawsha uu ku jiro, isla markaasna ay ka duulayaan diyaaradaha ka qayb qaadanaya waxaa loogu yeeray howlgalka Carada Weyn. Haddii aynu eegno weerarada kale Iiraan ay ku hayso waddamada gobolka, Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga ayaa daboolka ka qaaday in la qabtay lana burburiyey shan diyaaradaha droniska ee aan duuriyaha lahayn oo lagu soo weeraray gobol ku yaalla bariga waddankaasi. Kuwait, ciidamada ammaanka ayaa sheegaya in difaacyada cirku ay ka hortageen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo tan iyo waa berigii saaka lagu soo qaaday waddankaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijiyey in qaraxyo laga maqlay bartamaha iyo waqooyiga dalka Kuwait, kuwaasi oo ka dhashay diyaaradaha dagaalka ee droniska iyo gantaalada oo laisku dayey in hawada sare lagu qabto. War kale oo Kuwait ku saabsan, waxaa soo baxaya in shirkadda Amazon ay sheegayso in barnaamijkeeda cloudka loo yaqaan ee kaydka macluumaadka internetka waxyeela ay soo gaartay, waxaana la sheegay in duqayn lala eegtay mid ka mid ah goobaha ay shirkadaasi ku leedahay waddanka Kuwait. Waxaase la sheegay in ay bad qabaan xogta iyo macluumaadkii ku jirtay xaruntaasi, loona wareejiyey goob kale. Horey Iiraan waxay u sheegtay in ay beegsan doonto xarumaha tiknolojiyadda ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe sida Google, Amazon iyo sidoo kale Nvidia, iyadoo lagu tilmaamay taasi inay tahay tillaabo lagaga aargudanayo weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan waddanka Iiraan. Dhanka weerarada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa farta ku fiiqay in ay beegsadeen xarunta raadaarada Israa'iil ee ku taal deegaanka la yidhaahdo Maqdal Tifen ee koonfurta.